Waxaa tan iyo xalay caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo kusoo qulqulayay gaadiidkiiyo howlwadeenada diiwaangelinta codbixinta ee deegaanada fogfog ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Dhahar, Badhan iyo Ceergaabo. Waxaana mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee arrintaasi u xil saara ayaa waxay shaaciyeen in muddo kordhin 3 casho ay u kordhiyeen goobaha diiwaangelinta, islamarkaana 36 goobood loo kordhiyey muddadaasi. Waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey Komishineer Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo Arbacaa, 13-ka Janawari 2021, inoo dhammaaday dhammaan diiwaangelintii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu dambeysay kalastarkan afraad oo aynu ku sugannahay maanta, oo ah gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, halkaas oo laga maamulayey degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo degmada Dhahar, oo run ahaantii isku soo dhammaaday kuna bilowday si nabadgelyo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Waxaana mahad Ilaahay u celinayaa sidii uu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Kadib markii uu gebagaboobay howlgalkaasi, waxaa noo muuqatay in meelaha qaarkood uu jiray culays kalifaya in loo kordhiyo muddada ay sii socon doonto. Waxaanuna muddo 3 cashaa ku daray goobo dhan 36 oo ka mid ah gobolka Sanaag dhammaantii, oo u badan degmada Ceerigaabo. Lix goobood waa gudaha magaalada Ceerigaabo, inta kalena waa bannaanka. Waxaana ka mid ah degmada goobta Godmo Biyo Cas, Raqas, Laasa Surad, Xaadh, Yubbe, Fiqifuliye, Awrboogays, Kulmiye, Carmale, Cilaamo, Daryale, Kamuuda, Madarmoge, Maydh, Cirshiida, Dhabqadood, Bixindhalaax, Yufle, Godcaanood, Goof, Durdur, Marawade, Xabowga, Dhadhiindhaq, Ceeryaan E, Ceeryaan B, Jiidali, Kulaal, Dabablehe, Ilad Garood. Intaasi waa bannaanka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa la kordhiyey lix goobood oo kale ah Lafoole B, Xaafad Soomaal, Dayacan, Tuulo Dacar, Berdaha iyo Kulmiye B. Dhammaantood goobaha waxaa lagu daray 3 casho oo ka bilaabmaya berritoba. Afartii casho way socotay, 3 casho oo kusii xidhanna waa sii dhammaanaysaa. Toddobada casho oo israaca ayay 36-ka goobood qaadanayaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidii nabadgelyadii hore nooga soo dhameeyo kuwana nooga soo dhameeyo. Mahaddana Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo agaasintay iyo intii nagu garab taagnayd muddada iyada ah sidii hawshuu socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ka socday xarunta guud iyo kuwii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba, oo run ahaantii u guntaday hawshaas iyada ah. Ilaahayna waa nala garab qabtay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.